Sacdiyo, see u aragtaa? Ma faraxsan tahay? Sacdiyo, see u aragtaa? Ma faraxsan tahay? Sacdiyo, see u aragtaa? Ma faraxsan tahay?
Baan ugu faraxsanahay maanta inay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay xorriyaddeeda dib u celiso Sacdiyo Macalcali oo maxaa la yidhaahdaa kiiskeeda uu ka socday maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir maalmahan uu ka socday. Sidaa aad hore ula socotayba, maxkamadda gobolka Banaadir Sacdi Macalaale waxay ku riday xukun oo 3 sano gaarayo. Annaga iyo qareenadeedii ah iyo Sacdiyo kuma aana qancin arrintaas. Waxaan ka qaadanay racfaanka, waxaan marnay procedure-kii ama habraacii sharcigu tilmaamayey. Waxaan nimid maxkamadda racfaanka. Maxkamadda racfaanka markii koowaad asbaabtii racfaanka aanu soo qaadanay markay dhegaysatay, waxay aqbashay, si hordhac ahaan u aqbashay asbaabtaydi. Arrintaas waxay noo ahayd guul bay noo ahayd, farxad bay noo ahayd markii ugu horreysay. Marka labaad waxaa la dhegaystay caddeemihii iyo doodihii maxaa la yidhaha xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka soo bandhigay iyo qareennadaba. Sacdiyana doorkeeda la sii waa la wareystay. Ugu dambeyn maanta maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqday xukunkii ama go'aankii ay ka gaaraysay Sacdiye Macalcali, waxayna soo saartay in lagu waayey qodobka 269 farqadiisa labaad oo sheegaysay inay aflagaado iyo sumcad dil u geysatay maxaa la yidhahdaa hay-adaha dowladda, gaar ahaan booliiska iyo asluubta. Waxay maxkamaddu si cad u sheegtay wax aflagaada ah ama sumcad dil ah oo booliiska Soomaaliyeed ay u geysatay inay Sacdiye jirin. Waxaana loo celiyey xorriyaddeedii, waxaana la baaba'shay oo maxaa la yidhahdaa la jebiyey go'aankii ay wax soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir. Annagu markii horeba waxaan aaminsanaynay inay Sacdii beri tahay, inay Sacdii faldambiyeed aynaan gelin, laakiin doodaas bannaanka iyo laamiga wax kama tartee, maxkamadda hortee wax ka taraysaa.
Cadaaladda maanta loo hiiliyey waxaa u mahad celinaynaa garsoore Cabdifataax Saciid Maxamed. Xaqaa u hiilisay, aadaa u mahadsan tahay dhammaan, waa mahadsan tahay TV-ga Himilo. Aadaa u faraxsanaha maanta. Magaceyga waa Nimce Kayf. Shacuurteena maanta lama soo koobi karo. Sacdiye Bajaaj oo xorriyaddeedii dib u heshay muddo 4 bilood kadib. Cadaaladda maanta loo hiiliyey waxaa u mahad celinaynaa garsoore Cabdifataax Saciid Maxamed. Xaqaa u hiilisay, aadaa u mahadsan tahay. Dhammaan garsoorada gobolka Banaadir waxaa ka codsanaynaa inay kiiska maanta sida Sacdiye cadaalad loogu hiiliyey inay cadaalad ugu hiiliyaan. Shacuurteen lama soo koobi karo, aadaa u faraxsanahay. Sacdiyo dib waxay ula mudoobi doontaa gabadheedii iyo familkeeda. Hambalyo dhammaan dhalinyarada u taagnaa Sacdiyina. Waxaa leeyahay waa guulaysanay, hambalyo.
Inkar igama ahayn walaashii xiran, anna haddii lii xir dhibaato kale waaye. Inaa wuxuu dhahay duruufaha bedel, saaka qofaa biri qofaa biri damar qofaa ma dhihino. Madaxweynaha duruufaha bedelo, anna waa xeeladeysaa, xeeladeysi iga maani. Hal qoys maa wiilii gabar isla dhalta maxkamadda la geeyaha.
Cabsiyaa keenta miyaa inaa walaashaa inkirto?
May, cabsi meen, cabsi maa, xeeladeysi waaye. Daf mariqaa la dhahaa maxkamadda oo Saalax fadhiyey, daf mariqaa la dhahaa boobsiisoo ka dhigay, laakiin maxkamadda racfaanka eedihii loo soo jeediyey iyo waxyaabihii dhan wuu dhegaystay, wax ka jira male. Weli guddoomiye cadaaladaa tahay, gabartaas gabar haysataa ilmooley waaye, gabarteeda u baahan. Wallaahi aad iyo aad aan u farxay. Xal dhan aan usoo jeeday, ma seexanin ilaa hadda, waa dhafarsana. Xal dhan saa Qur'aan ugu aqriyaa iyo Faatixa ugu aqriyaa. Maantay maxkamadda markaa imaaday waxaa rajeeyaa in la sii deehayo, waan la sii deeyey. Maxkamaddii hore khaladay ku eedeysay, isna ma caynin, xabsina wax ma ka sheegin. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka waxaa leeyahay aad iyo aad aa umahadsan tahay. Maanta Soomaaliya oo dhan farxaday u tahay. Sacdiima la soo deeyaa, nafta laga qaada markaa mooto wado. Walaashaa ma la soo deey, maa soo deysiin walaashaa ma aan ku daarasho waayo, aan walaasha el dhalato ama ku daarasho ahaato ama isqallaji ha ahaato.
Hadda ka hor maraa
Sacdii Macal Cali Nuur Macal Cali.
Hadda ka hor maraa inkirtay oo tiri walaashay maaha, maxaa sababaya inaad tiraahdo?
Markaas waa la soo xirmaano, Waxaa diidayay madaxweyne, waa xeeladaysahay.
Xeeladays noocee ah?
Xeeladays nuucee dowladdan waa taqaanaa maano af kale haddaa ka sidaa lagu xiraa. Sacdii meeqa bilowda xirneed, anaa daadle xarigaa ka cabsaday.
Ugu dambeyn, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa sii daysay oo fasaxday Sacdiye Macalin Cali, Sacdiye Bajaaj, oo dowladda Soomaaliya u afduubneed ku dhowaad 4 bilood iyo dhowr iyo toban beri. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa horey xukun ugu riday Sacdiya, waxayna ku xukuntay 3 sano iyo 3 bilood, laakiin xukunkaasi waxaa laashay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Garsooraha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay in Sacdiya ay fasax tahay, islamarkaana xabsiga si deg deg ah looga sii daayo. Xogaha Himila helaysa waxay tilmaamayaan in qareennadii u doodayay Sacdiya ay bannaanka keeneen in dhammaan wixii dembi ah ee lagu soo oogay gabadhan aysan u haynin wax caddaymo ah kuwa dacwadda ku soo oogay Sacdiye Macalin Cali, Sacdiye Bajaaj. Waa go'aan si weyn ay ugu farxeen bulshada Soomaaliyeed, waxaana dhowr jeer Muqdisho ka dhacay banaanbaxyo si weyn loogu dalbanayo in si deg deg ah loo sii daayo Sacdiye Macalin Cali, Sacdiye Bajaaj. Lama ogo dowladda Soomaaliya haddii ay racfaan ka qaadan doonto xukunka mar kale lagu sii daayay Sacdiye Macalin Cali, Sacdiye Bajaaj, laakiin dadka oo darasa arrimaha siyaasadda iyo kuwa xaaladan la socda ayaa tan waxay u arkaan guul usoo hoyatay ehelka, qoyska iyo sidoo kale kuwii taageersanaa Sacdiye Macalin Cali, Sacdiye Bajaaj, oo dowladda Soomaaliya u xirnayd 4 bilood iyo dhowr iyo toban beri. Xukunkan ayaa isha si gaara lagu hayay maanta, waxaana ugu dambeyn Sacdiya ay noqotay in ay xabsiga laga sii daayo, waxaana dhowr jeer oo kala duwan ay dowladdu Sacdiye ku eedeysay in ay aflagaadaysay madaxda dalka, laakiin doodii ka dhacday maxkamadda ayaa lagu sheegay in haba yaraatay aysan Sacdiya qayb ka ahayn ama aysan qayb ka ahayn dhammaan wixii lagu soo eedeeyey, taasoo ugu dambeyn maanta lagu sii daayey. Haddaba sidee u aragtaa, daawada, xukunka maanta ka soo baxay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir?